Teeda kale, ninkaaga haddaa daacad u tahay oo wax walba aad ka qarin u sheeganaysid, yani dhibka iyo dheefka u sheeganaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah
Ritaaj KL.
Waa ku dhawaa wallaahi.
Ah, Iimaan Amiin anigoo ahaa dhahdino Iimaan Amiin.
Waa anigoo ah ku dhahay imaan.
Iimaan Amiin.
Yeah, anyway, asxaabta, maanta sida ujeedin walaasheyda Ritaaj KL ah garabkayga taagan. Maanta waxaa idin wadnan wax kale maa dad badan ay soo weydiiyeen, fahanti adi iyo Ritaaj KL xogo yar enjoy naga dhigay noo soo sameey. Maanta Ritaaj KL ah garabkayga taagan. Mideeda kale horta Ritaaj KL, horta adiga ani adi dagaalna waa naga dhexaa mal dhihi kar, enjoyna waa isla nahay. Mideeda kale horta 50 ringidan kugu lahaa ilaa hadda xisaabtaas ma dhammaanay.
Aad ma hilmaamaysa video ka samey waceebehe adikaali maku soo celiya, ugu soo celiya asxaabtaani maalin kasta 50-ka ringid.
Ma enjoy taan fahanti, waa iska kaftamooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Ritaaj KL, maanta ani inta waxaan u istaagsanaa wax kale ma horta inta waxaan u istaagsanaa ma fahansan tahay?
May wala iska soo.
Okay, anaa ku fahansiinaa.
Hay.
Asxaabteeda horta dad badanaa waxay iga soo codsada adi Ritaaj KL qisadiina jecelka markaa yeeladeen, jecelka aa soo marteen ka sheekeeya.
Laa.
Dhegeyso, diyaar waa tahay maho?
Waraadi sugma horta kooxay.
Maxaa qalsi?
Joogay maa rabtaa in isqalaadka kaa dhufto?
Maya, af Soomaaliya ku hadal, af Carabna gishini hataat maan geliya naftirkay joodiyo joogta.
Af Carabi adduunka atalkii kee khataata galay, af Soomaali dukaad adaa khataata galay.
Maya. Maya, ada af Soomaali ku hadal, ana af Carabigan ku hadlaa.
Ani maxaan ku hadlaa?
Ada af Soomaaliya ku hadli, ana af Carabigan ku hadlaa.
Aye.
Xabadee ma fahmays mugtaa, adna hadhow xabadkaa ma fahmayo.
Kii kaa is fahmaa, laakiin ani kii kaa fahmay bacdin.
Ma ani waxaan iska dhigaa xabado, aan xabadee tokala ka sheekeeyo moo bas ma fahmayo.
Wallahi Ma fahmaya booska kaamirada le waa inta isku soo hor
Marka anyway, Ritaaj KL, adigaan oo bilaabaya. Waxaan rabaa xoogo yar inaa noogu sheekaysid jecelkii hor aa soo martay.
Kikeya maxay idhee marka ani adi inta isku aragni ani ad horta.
Ani aad ma ku haysti be.
Hey.
Jecel hore aa soo martay, ani kii waa ka sheekeeyaa dee.
Jaceylka ah adi waxaa dhahda miya hadda jaceylkii oo yaraanteeni ani kiikee u soo maray goonigiis.
Yes.
Kiikee ani soo maray.
Yani waxaan dhashtay moo 1992gii.
Ani jecel dhanba ma kasaay.
Wallahi dheh.
Runta digaadlo.
Horta adi jecel aa soo martay ma jirtaa?
Jecel aa soo maraya.
Ah.
Jecel dhan ma soo maray ani, hadda jecel hadda la sii bilaabay.
Okay, jecelka markii iskugu bilaabanaya sidee noocee ama iskugu bilaabtay?
Wallaahi wax la qiyaasi karin waa horta.
Hay, sidee?
Alxamdulilah, ilaahayna ay sii jecelkay.
Maasha Allah, sidee camal isku bilaabtay?
Enjoy waaye, maasha Allah.
Sidee isku hesheen waaye, ii sheeg.
Si isku helniya.
Ah.
Wallahi waa isbarani, maasha Allah, si isku bari jiriya isku barani.
Aye. Isku barani, isku barani.
Ani ma isdhehnin, laakiin ايش اسمه saana jecel ku galay saraaxa.
Si qaab noocee camal iskugu
Yani mana ku fikiri ina anu yani waxaan isdhihi jiray wax maba jeclaa haysid baa.
Sax.
Yani ani nin camal la iska ahay mogtahay. wax ma jeclaa haysid la isdhahay.
Enjoy iska Usoo ku galma is arag mase adoo dhex taaganaa is arag?
Wallaahi ma isdhehay, yani Ilaahay aa ii dhaafo.
Sax.
Ilaahay xafido il shaydaan, Ilaahay ma iiga tusiya insha Allah.
Amiin, amiin.
Marka alxamdulilah, wixii ku duceysid Ilaahay waa ku sahla.
Horta labadiin yaa jecelka isku bilawdeen? Su'aalooyin ku weydiisaa adoo abigu jirtaa.
Yabay.
Labadiin yaa isku bilawday jecelka?
Runt maarta aniga si u bilaabmay.
Okay, marka sidee noocee camal iskugu bilawday, asigana sidee ku aragtay?
Yani waa isoo jiidi horta.
Okay, intee ku aragtay?
Yani qofka iska jeclaaw.
Intee ku aragtay?
Qofka iska jeclaaw ma u jeclaanaysid, ma fahamta? Waxyaalo badan oo iskugu soo jiidanaya ku jeclaanaysaa.
Sax, been maanta.
Horta dabeecadiisa, maasha Allah.
Kow.
Ixtiraamka oo ixtiraamayo.
Labo.
Soo ii ogaanayo.
Sax.
Oo ana oo markaas yani ana oo jecelkii usoo soo bilaabmay, yani saas ay soo jiitay.
Sax.
Marka waxaan isdhahay qofkaana u qalma, yani qofka qalbigaaga keliya oo qaadi kara.
Laakiin sidee ku fahantay marka ugu horeysa ma aragti la ismarkii yaa kan waa maa dhaade?
Yani mugdiko oo shukwa.
Adaa taas su-aashaan ku weydiinaya.
Maya.
Qaab noocee ku jeclaatay marka ugu horeysa? Maa jeclaatay? Meeqa beriyaa is aragteen? Wadada maa isku arki jirteen? Enjoy maa soo dhexgala meesha? Zavni maa meesha maraay? Waxaas ii sheeg ade.
Gabar walaashay gurigeeda isku baranay.
Okay, ah, saasaan kaa rabaa ani.
Walaashay Inta salaamaa. Aamina la dhahaa.
Sax.
Aamina Ibrahim.
Maasha Allah.
Marka
Ani sidoo kale inta kaa salaamaa walaashay Khaali.
Aywa, marka agteeda isku baran, maasha Allah. Ayadaa la joogay walaashay aa umul bixinayay. Marka meesha imaanayay, marka ma isdhehnin ba aniga waa isbarnaysay ama waxa markii adeeg ama waxa ama aan rabna sidoo kale waa noo keenay. Marka markuu ogaadi yani ani inaan dadka intii joogin wuu i ogaanay, wuu ilaalinay, wuu i xafiday, waa iwaanin jiray.
Walaashiis oo
Ha, wax walba ii sheegi jiray. Markii is ogaa beledkaaniyaed Malaysia la asaamay. Marka subxaan Allah, waa isoo jiitay, sidii ku jeclaaday.
Markii dambe asaan isii jeclaadiba. Asaan isii jeclaaday markuu arki daacadnimadey, qalbi wanaageyga, oo yani oona isdhoorayo, wax walba iska ilaalinayo, oo arki yani wax aan saaxib la ahaynin ama socod iyo sii socod iyo baxoo iyo dagoo arkin yani. Marka saasaa isku jeclaani.
Saasaa enjoy isku noqoteen.
Markii dambe guur ay soo bandhigtay.
Walaa jecel ay gelisaa walaale. Ah, xabadii ah.
Marka guur ay soo bandhigtay.
Abaayo, wallahi bariiska anaa kuu karaya.
Ay jecel ma loo kaas bariiska ka dhex arki, fardhaqda ka dhex.
Maya, bariiskan kuu karayaa waa aan kaa dhex arki maa kan.
Wallahi bariiska ku kariya iyo waxaasba maahanba.
Sax.
Midaada kaleetan yani ninkaaga oo ixtiraamtid oo yani wuu ku jeclaan karaa, yani adaa ka keensi kartid.
Horta adii Okay, hal mid aan ku weydiinaa.
Ninka bini aadam.
Gabdhaha Soomaalida maxaa la talin lahayd? Sidee camal nin kusoo jiidi lahayn, ii sheeg.
Yani gabadha waxaa horta awal shay u sheegaa, ninka horta inaa oo xornimada ka qaadid ma aha.
Ko su'aal fiican haye talo.
Awal Aywa, xornimada inaa qaadid maaha. Maadaama oo kitaabka Qur'aanka lagu sheegay inuu Ilaahay afar u baneeyey.
Sax.
Aywa, inuu Ilaahay Aywa, maya, ma inuu Ilaahay afar u baneeyey ma xukumi kartid.
Afar leeyo lagu maqli mago.
Maanta hadda ada ninka oo xukuntid oo dhahdid ani la ijeclaaw oo anaani aa noqotid, anina ijeclaaw, yani naa kale ma jeclaanaysa, ani le waa haddaa dhahdid, ninkaas qalbigiis usuu ku jirno wax kala gashanaa. Sax, adi nin nin ragaa tahay.
Aqli Allah yacizak,
Laakiin ninka haddaa siisato xornimo oo aad dhahdid maalintaa jeclaatid inaad naag guursatid waa ii sheegi kartaa, ma fahamtay? Markaas kalsooniyaa gelayso, xataa ma ku fikiraya qalbigiis naag kale inuu guursado. Mideeda kale, ninkaaga haddaa daacad u tahay oo wax walba aad ka qarin u sheeganaysid, yani dhibkaa iyo dheefkaa u sheeganaysid, oo khayaana iyo laqdabo iyo laablaab iyo gadaal wax oos ogeynin haddaa ku samaynaysid ama amar la-aantiis aa meel aadaysid, horta xiriirkaas ama guurkaas hetiin wuu soo gaabanaa, ciyuu soo gaabanaa. Laakiin haddaa noqotid naag marwe ee gurigeed aa fadhisid, ninkaaga wuxuu kuu ogolaado oo raali uu ka yahay inaad samaysid, wuxuu asaga raali ka ahaynin haddaa samaytid, taas waxaa la dhihi karaa yani amar jibis. Mideeda kale, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddaan dhihi lahay bini aadana loo sujuudaa, naagahan dhihi lahay nimankooda ha u sujuudaan.
Maasha Allah, wallahi horta taas been ma horta Ritaaj KL walaashay, wallahi caloosha ay goris, fahantay, jecel jecelko oy jecel ay gale.
Marka adina waxaan kula talinaa haddaa naag guursanaysid, marka heshiismo naagtan yani oo ula dhaqan sida walaashaada oo kaleente aa ula dhaqmay.
Haye. Horta taas horta su-aal fiican waaye.
Aywa.
Intana marar un waan jeclahay inaan ka sheego. Maanta aniga shakhsi ahaanteeda haddaan ka hadlo, ninka ragga intuu guursan wax buu kuryoodaa. Aniga marar badan waxaa kuryoodaa, macnaha tusaale ahaan, ima hadda waxaa tahay keligaagaa tahay, beri waxaa yeelanaysaa xaas. Xaaskaasiti sidee aad jeceshahay inaad ku dhaqantid? Dadka qaar markay xaas ay yeeshtaan, kuwa qaar gacan ay u qaadaan, kuwa qaar way dilaan, macnaha kuwa qaar xitaa si loo joogina u dhaqmaan, kuwa qaar xitaa afka xitaa hadal xun ay la hadlaan. Aniga marka qaar xitaa markaan arko, laakiin qof walba waqti ay isku maadaan, waqtiyaana kala geeyo.
Yani Ninka maxaa loo oo dambiga ma la saari karo?
Yes.
Lianna ninka hadduu soo gacanta qaado.
Maya. Maya, qof walba qalad waa, wax walba waa dhici karaa.
Aywa,
Asiga xitaa xadgudub wuu samayn karaa.
Aywa, maxay ku dhici taasa kuu sheegay. Ninka markii la dhahay naagtiisa u gacan qaaday, yani iyadoo iska fadhisa leh inuu u tagay ma tumin.
Bema taas horta.
Fahamta? Waxay iyada samaysa ama waxay qalad iyada geysatay aa lagu sameeyey, lianna ninkan uu daalan hadduu albaabka kasoo galo soo daalan, haddii war iyo daldalan iyo madax ka geshid, qofkaas soo noqona. Adi wuxuu kuu guursad inuu kugu nasto. Wuxuu kuu guursad markuu albaabka soo galo dhoola cadeyntaada iyo wuxuu as jecel yahay inaa u diyaarsid. War si walba haddaa u xanaaqsan tahay oo aad labadiin xanaaq aa ku kala joogtiin, albaabkaas haddoo kasoo galo u dhoola cadeey, wuxuu ku hay dhan wuu iloobaa. Ninka wuxuu ku hay dhan wuu iloobaa. Barbaleenka banaanka iyo shaqada ka imaadayna waxaas dhan wuu iloobaa dhoola cadeynta hadduu arko. Hadduu usoo qaylinaayo ama iskaleento usoo barbaleemahay banaanka ka imaadan oo qaylinaayo waa aragtidna, ka aamus, u gaabi, biyihiisa qabow, wuxuu is jecel yahay u keen. Kadib markuu degsado, haddii caruur kuu joogtan dhinac u bixi, buuq iyo waxaas dhan ka ilaali. Kadib markuu degsado oo wax cuno oo irtaax, weydii. Waxaa leedahay haddii adaga oo faraxsanaa baxday, adoo xanaaqsanaa imaaday, buuqaana kusoo gashay, shaqada maa dhibkaa qabsaday, wax maa dhibkaa qabsaday? Laana ninkaa usoo faraxsan hadoo kaa tagi, usoo xanaaqsan imaadi, faham maxaa soo qabsaday. Laakiin dambiga adila iska saaray, muxuu wejiga ugu laakiin qori qori ku taag faa'iido ma keenayo.
Wallahi horta taas bee maaritaaj walaale. Ana xitaa inaa qisadada ka sheekeeya waan jeclaan lahaa, maxaa ka sheekeey, calooshaa bii koraysa, been ma kuu sheegaya. Horta mideeda kale, FM ka aan wada aan sii dhamaystiro. Aniga waxaan ku fikiraa ugu horeyn horta Qofta aan waqti la qaadana ama qofta aan jeclaysan inaan waqti dheer isla qaadano, qofka xaaskayga naqanaya, tusaalaan saas leebaa. Aniga horta koob waxaan jeclaa inaan ka dhigto saaxiibadeeda midda ugu horeysa inay iida naqato. Aan ka soo qaado saaxiibkayga, aan ka soo qaado saaxiibadeeda, aan ka soo qaado walaasheeda. Marka aa waxaas dhan aad tustid in ayada keliya aa ka haysatid, ayadana way ku jeclaanay. Markaa tustid jecnaa jeceel qurux badan aad tustid, waqtiga aa adiga leedahay inaa iidana kula leedahay, aad jecel fara badan aad tustid, waqtiyaal qurux badan, naxariis aa u samaysid, ayadana markaasita way dareemay. Aan dhalinyarta khaasasaan la talin lahay, ma fahantay? Macnaha tusa xaasaskiina inaa oo naxariis badan tahay, macnaha inaa oo xitaa haddaa banaanka ku maqan tahay, maxay cuntay, siday ku jiifatay, ma qosleysaa? Ani waxaan ahay dhalinyarta, macnaha haddii xitaa oo guriga ay joogto ilaan dadka dad dhanaan kasoo dhex baxsan sax, xaaskayga waan wacaa, xabiibti, hadal macaan oo ku hadlaa, xabiibti, wax ma cunti, maxaa haysaa, wax maa kugu dhacay, bakeeri maa kaa jabay, dabka maa ku gubi, waxaas dhan inaa weydiiyaan jeclaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa xabad ifahmaysan inay igu soo aado, sababtee wax walba waxa waaye horta calaf waa waxaaniti. Qof macnaha hadda tusaalahaan adiga dabeecadaada camal enjoy, maasha Allah. Qofba dhaqanas leeyahay, qofba dabeecaduu leeyahay. Anigan waxaan rajeynaa mid aniga ifahmayso, sida aniga u kolkoolinayo si ka fiican, si ka qurux badan ina ii kolkoolis, waa iska jeclaa.
Nolosha lagu sheegay dhan waxa waaye ee kalsoonida iyo isfahamka. Kalsooni iyo isfaham doo jir, jecel woo jiraa. Labadaas das jirin, jaceylka maala yacni oo meesha u yaala.
Bema wallahi.
Marka hadda aan ninkeyga asaa saaxiib ii ah, walaal asaa ii ah, waalid asaa ii ah. Mar waxaan u sheekeysnaa laba saaxiib camal, mar waxaan u sheekeysnaa laba waalid, wax wiil iyo waalid wax kala khirsaneen oo kale.
Marka walaale bismeeshaas waa kutuwa hadda xaas maraaraadi kari caloosha ay ureysan, fahanti? Ama kushaitaanka bacdi videoga ma sii dhamaystiri kari, sababtoo eh iska bulaan walaale. Marka asxaabta waa ku baryaa, waa ku baryaa dhawaada asxaabta anoo noo isku reer. Marka asxaabta muuqaalkayga intaa kusoo goynaa, waxaan umaleynaa inaa ku raaxaysateen oo enjoy aa ku noqotay ritaajka waa kutuwa. Mar kale wax kale ay soo qaadan ninkeyga.
Asxaabta, marka waanidan idinkan waa niu socotaa gabdhaha walaalaheyga, insha Allah saa isii ka fiicanaan rajeynaa.
Insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaad keegtiin sidaas iyo macsalaama, bye bye.
Bye.